Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku hadlaya magiciisa ka hogaanka fulinta garabada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga Wadani, waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, ehelada, waxgaradka, waayeelka iyo asxaabta uu ka baxay. Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cabdilaahi Aadan Khaliil oo xaqii ugu yimid magaalada Hargeysa. Gudoomiyuhu waxaanu marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa addoon wanaagsan oo samatalisa, waxaanu si gaara uga tacsiideynaya Sheekh Shacbaan oo uu aabihii ahaa iyo guud ahaan qoyska ballaaran ee ilmo Sheekh Cabdilaahi. Gudoomiyuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu su-aasha u fududeeyo, una dembi dhaafo, Jannatu Firdowsana ka waraabiyo, ehelka, qaraabada, asxaabta uu marxuumku ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Baaraad Erya TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.